Kulankani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu la qaatay mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana laga hadlayay sidii xal looga heli lahaa caqabadaha ka hor yimiday taxanihii waxbarasho ee uu hakadka geliyey caabuqa faraha ba'an ku haya dunida ee COVID-19, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa warbaahinta, iyada oo ardayda loo marinayo warbaahinta casharadii ay ku qaadan jireen dugsiyada si loo dabaqo baahida waxbarasho ee ardayda, duruustuna ay halkeedii ugu sii socon lahaayeen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sayniska Axmed Maxamed Diriya Toorno oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in xilka wasaaradda iyo qaranka ka saaran yahay sidii la isku waafajin lahaa fasaxa ardayda iyo feejignaanta xanuunka coronavirus. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu fariin u diray waalidiinta oo uu kula dardaarmay inay ka warhayaan macalimiinta muddada ay fasaxa ku jiraan.
Markaa fikirku waxa weeye hawshan timi ee xaaladdan deg dega, caqabadahan soo wajahay waxbarashadii, sidaynu saameyntooda, saameynta taban negativeka ee waxbarashadii ay ku leeyihiin, sidaynu u yareynaa iyo maxaa fursad ku jira inu ka faa'idaysan karnaa. Marka si loo yareeyo saameyntaas, waxaynu nidhi casharadii oo warbaahinta la mariyo, internet oo wasaaradda waxbarashadu ay ku upload garayso websitekeeda, dugsiyada public iyo privateku doona ahaadee, dee dugsigii karaya inuu caruurtiisii dhigan jirtay ama social media uu u mariyo ama WhatsApp, Facebook, email, siduu doonaha u gaarsiiya inuu gaarsiin karana way wanaagsan tahay inay isticmaalaan. Marka de horta si wada jiraynu u wada shaqeynayna wasaaraddii, iskuullada public iyo kuwa privatekuna waa isku mid, wasaaradda waxbarashadana way sameeyen, waynaga nidhi oo weliba waxaa ku biirin karasaan aan ku biiriso. Laakiin mar walba waan ku celiyaa, waxaan doonayaa iminkan inaan ku celiyo in waalidka iyo macalimiintaba fursaddan uga faa'idaysano iyo ardayda aynu dhahno iskuulladii lama fasixine, laakiin waxaa la xidhay uun albaabkii iskuulka. Iskuulkiina marka imika waxaa lagu bedelay guriga oo carruurtii. Markaa wasaaradda iyo iskuulladoodiina sida u gaarsiinayaan, ama saxaafadda ha u mariyaan warbaahinta, ama internet ha ugu diraan, ama dee qaabkii kale la curinayo ha la gaadhsiiyo. Laakiin waxaan doonaynaa iskuulladii way furan yihiin, laakiin waxay ka furan yihiin guryaha iyo warbaahinta la isu marinaya internetka. Haddii dee xaaladdu ay ka soo reysana dib baynu uga fadhiisan, haddii kalena dee Ilaahay naguma keene, sidii kale ee dee loola sii tacaalayo baa loola sii tacaalaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ardaydaasi waxbarashada loo gaadhsiin lahaa.
Waxaa halkan maanta isugu yimid guddida ka socota waxbarashada ahliga ah ama gaarka ah iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana la xidhiidhay runtii oo halkan lagaga wada hadlayey xaaladda cusub ee dee adduunkaba kusoo korodhay, gaar ahaana waddankeena kusoo korodhay, ee dadaalka lainooga baahan yahay qof kastaaba inuu halkiisa ka amba qaado. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Waxaynu awood u leenahay maaha. Inagoo xadiiskii Nabiga cuskanayna caleyhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay: "Allaahuma inaa nacuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi alasqaam."